Kuwa Patriotic Front, Rwanda Patriotic, RPF baa la ohan jiray. Alxamdu lilaahi, meeshii marka Soomaalidu baabuurta waxaa jira hoose weyn oo geerasha oo baabuurtu soo galaan, baabuurada dhan isugu yimaadaan, Soomaalidu seexato. Hotel iyo marka kama bixi karaane, dhaqaalana ma haysto. Meeshaana Soomaalida la seexdo, la cunteeyo, baabuur Burundi aadaysa raadso. Ninkan saaxiibka Uganda u socda. Mar alla markaan meeshiisa usoo galnay oon makhaayad ka quraacanayna aniga Timijilic, yaan waxaan arkay saaxiibkayga Xasan, Xasan Dheerihii Kigoma, oo sii jeedo oo quraacanaya. Dhabarkii duudkiisaan garta, macquul maahan baan isiri. Markaasaan idhi, "War Xasan." Saasuu iisoo fiiri, wuu naxay marka, wuu qaboobay. Si furfuran baan inta ugu tegay oo la istaagay. Soomaalida kalena daawanaya, ma yaqaana wax naga dhexeeya. Yaan mucaanaqeeyo oo dhunkaday. "War saaxiib, xagee ku dambeysa?" Asagii si qaadan waa buu ii salaamay. Marka dee ninku waa i xumeeyey, isma lahayn saanu kuu salaamaya. "Bal warran," baan ku yiri. Niyo waa maxaan kaaga warramaa buu yidhi. Meeshii baan joogay, nimankii anigana waa i xumeeyeen buu yidhi, oo waxay igu qabsadeen buu yidhi. Markii horena maxaad nooga qarinaysa, markii dambena maxaa iskaga dhicin weydo, daciif yow. Aniga weerar ay ugu qaadeenoo nin baa hadda nool iga soo bixiyey oo dhankaasaan soo maray oo waddo kaluu ka soo galay Rwanda. Haye, xaggee u socotaan marka hadda? Uganda buu yidhi. Hotel nin adeerkay leeyahay baa la yiri imow, hotelkaasaan qabanaya. Anigu meesha waagii baan u socdaa baa mi raacaysa? Meesha waagii aad iga hari jirtay Zaire baan u socdaa baan ku yiri, laakiin Burundi baan sii dhex maraya. Maya niyo, ninkaasaan ballan ka qaaday buu yidhi. Waa wada hadalnay xataa inaan tago marka hotel weyn oo Kisenya meel la yihahdo ku yaala uu ii sheegay. Hataa ninka magaciisa waan hilmaamay, way qaraabo yihiin baan aadayaa buu yidhi. Iska kay cafi niyo. Maalintiiba waan ku cafiya. Tareenka markaan raacayaan xataa ban yareeye cafi, iska dhaaf adiga. Ban yareeye oo waxaasoo qorshe ah soo maleegay ayaana waxba u qabin. Haddana waa duubitaankaygaanaan ku darayaa dhammaan raggii i xumeeyey oo dhan: Ban Yareeye, Aadan Cankar, Wadaad Yare, saaxiibkii Xasan isaga waaba is aragnay. Dhammaan waa cafis xaggayga, qof aan wax u qabo ma leh. Alxamdu lilahi, Ilahay baa wax dilo waxna nooleeya, laakiin cafinta sharaf baan u arkaaba, sharaf baan u arkaa. Marka alxamdu lilaahi, ninkii waa sheekaysanay. Xaaladaada ka warran baa hadda ku yiri. Ugandaan u socdaa yiri. Timijilic baan ninkan waa saaxiibka, Uganda u qaad. Saaxiibkaaba haa, anaa qaadayuu yiri. Ninkii waxa ilaa Uganda kharash kama baxayo, ninkaana weliba waa lagu ixtiraamaya. Waxaan ku yidhi marka hal arrin aan weydiiyey, waxaan ku yidhi, iiga warran maalintii habeenkii aad ila dagaalamaysay, subaxii miyaad nimanka usoo sheegtay? Waxba uma sheegin buu yidhi. Wallaahi waxaa tahay cidna uma sheegin, anun baa caadifad iyo jahli kale iqaaday. Ee maalintii labaad ee dhibaataduna gaartay oon dagaalanay oo wejigu i bararay ayaan u sheegay. Maalin markii hore waxba uma sheegin buu yidhi. Marka aad buu u dadaalay inuu wax qariyo, laakiin shaydaankuna waa cajiib, waa dadka isku dhuftaa. Marka shaydaan baa isu kala dhuftay. Haddana waa saaxiibbaan nahay. Waxa Soomaaliya ka socdana waxaan waa iska dhammaan doonaan, dadkay dhulkuna waa haraya. Waa runtaa buu yidhi. Saaxiibkay gaarigii baan saaray, waa sagootiyey, Uganda aaday. Xasan Dheere ma aqaan inuu nool yahay inuu dhintay. Mar baa laygu yidhi waa dhintay, AIDS baa ku dhacay baan mar maqlay, 92, 93 meelahaas. Inay runtaa ma aqaan, meelaan kala xiriiro dambena maana arag, dib dambes maana arag. Kigali baan joogaa hadda. Marka Kigali marka maxaa iga qabsaday? Dadkan cidna kama aqaan. Ninkii aan la socday iyo baabuurtii aan la socdana Uganda ay u gudbeen. Kuwo kalaa marka raran iyo kuwo hadda soo geli doona, hal qofna hal qofna iskama naqaan. Kirishboy iyo kirishboyada si habka loo dhex galay iyo darawaladana maba aqaanba, oo dee fitradaas iyo tababarkaas ma soo qaadan. Meel baan kursi iska dhigto, boorsada iska dhigto, iska fariista. Maalintii gelinkii dambe gaari baalkan hoosada la yidhaahdo ayaan meel la fariista kursi, Soomaalida BBC dhegeysanaysa. Halkaa niman Cumar Maxamuud u badanoo baabuur Ohan la yidhaahdo Tanzania ka yimid baa u badan. Halkaas waxaa fadhiya Habargidir, halkaa Murursadaa fadhiya, halkaa Dir, jife jife u fadhiyaan, BBC wada dhegeysanayaan. Soomaaliyana waa karkaraysaa. Marka dhexgal ma leh oo qolada u tagaba dee waa yaa tahay ba ay haysataa, yaa tahayna waa masiibo. Nin Soomaaliyeed baa tahay, wax iska cun nala joog ma aha. Xaggee ka timid, yaa tahay, yaa taqaanaaba markiiba ku haysata. Kursigaan iska maba dhexgelinba. Nin dhalinyara salaadii maqrib, horta casarkii baan arkay nin sijaayad la soo degayo oo kirishboy ah oo kirish.